Waa aragti shacabka la raba in la dhex gashado oo dadkii Khaatumo cadowga ku ahaa ee duulaanka ku ahaa ay rabaan in dhex marsadaan. Waa ognahay kuwa ugu horreeya ka shaqeynaya waa SNM, waa ognahay, iyo Puntland oo qayb ka iyaduna. Oy oy oy, yayna isu dhuuwan, yayna isu dhuuwan.
War waan idin salaamay, saaxiibayaal. Ninkaasi wuxuu ku hadlaya waad ila soo daawateen. Afkiisa wuxuu kaga dhawaajinayaa oo uu leeyahay waxa ka dambeeyey kufsigan iyo waxaan oo dhanba Somaliland. Horta wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Aad ba mahadsantay. Waxaana soo hadashay gabadhii wasaaradda waxbarashada haysatay ee SSC Khaatumo, iyadoo weliba wax kasta bannaanka keentay. Bal waa kan ee ila daawo.
Waxaan leeyahay markaas, khaasatan gabdhaha SSC, waxaan leeyahay meel kasta joogtaan, dal iyo dibad, yaanan bari maqlin ani shahaado in la hoos mariyo, imtixaan la galo meelaan agaasimo kahay lagama yaabo. Wasiirkuna yeeli maayo, cid wasaaradda waxbarashada ka shaqeyso kaana yeeli mayso. Laakiin beri yaana arkin iyadoo odayaasha ku mamay oo anigu aan leeyahay ma qarsanayo. Gabadh kastoo la kufsado, afar oday baa afka isa saara. Gabdhaha hoostooda in xaal laga qaato oo maalin walba ay waxa maanta kufsiga horumarinaya oo dhibaatadaasoo kale loogu dhiiranaya waxay tahay muxuu ahay waxaa laga qaadanaya iyo xaalka iyo hadhowta odayaal wejiga isgelinaya. Waa Farduus. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer SSC. Waxaan rabaa halkan inaan mowduuc idinkaga caddeeyo oo ah arrinta ku saabsan nimanka criminalka ah ee geystay dhibaatada u geystay hablaha joogay magaalada Laascaanood ee la yidhi waxaa imtixaan bay gelayaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo marka hore, nin maanta criminal ah oo dhibaata dhibta intaa leeg iyo dhaawaca intaa leeg gabadh u geystay, walluuna uga qaadanayn shahaado oo bilo uga qaadanayn oo imtixaan intuu galo uuna ugu guulaysanayn, taa horta niyadda geliya. Qof ku dhici kara oo samayn karaan inuusan jirin. Haddii la isku dayeyna waa waxaan dhacaynin, ogaada taa horta. Ballantaa waan idinka qaaday inayna dhacayn, wasaaradda waxbarashaduna ogolaanaynin in intuu arday waxaa geystay, dhaawaca intaa lee geystay, inuusan imtixaan ka gelaynin. Arrintaasi wax dhacaya maaha, wax aad yacni filaysaana maaha, wax suurto geli karana maaha. Saaad uga xun tihiin ood uga wada qaracansan tihiin baana uga wada qaracansannahay. Khaasatan aniga wax ay maraya taas ma aha, ma jirto. Waxaan leeyahay markaa, khaasatan waxaan leeyahay laamaha amniga iyo cadaaladda in nimankaas la keeno, lasoo hortaago cadaaladii ay yimaadaan oo ciqaabtoodii adag la mariyo, inay hooyo iyo aabbana farxaan oo wiilkoodoo criminala intay dabada ka soo kaxeeyaan uu shahaado doonayo, hooyo iyo aabbana muruga u taalo oo gabdhaheena dhaawaca intaa leeg la gaadhsiiyo. Waa waxaan adduunyada ka dhacayni, anagana naga dhacayni taas. Waxaan leeyahay markaas, khaasatan gabdhaha SSC, waxaan leeyahay meel kasta joogtaan, dal iyo dibad, yaanan bari maqlin ani shahaado in la hoos mariyo, imtixaan la galo meelaan agaasimo kahay lagama yaabo. Wasiirkuna yeeli maayo, cid wasaaradda waxbarashada ka shaqeyso kaana yeeli mayso. Laakiin beri yaana arkin iyadoo odayaasha ku mamay oo anigu aan leeyahay ma qarsanayo. Gabadh kastoo la kufsado, afar oday baa afka isa saara. Gabdhaha hoostooda in xaal laga qaato oo maalin walba ay waxa maanta kufsiga horumarinaya oo dhibaatadaasoo kale loogu dhiiranaya waxay tahay muxuu ahay waxaa laga qaadanaya iyo xaalka iyo hadhowta odayaal wejiga isgelinaya. Taa idinku taa ha yeelina. Tan inay dhacdo lagama yaabo. Dil baan ka xigaa maanta in meel aan mas-uul ka ahay gabadh intaasaa loo galay. Daa gabadha maanta reer SSC, gabadh Soomaali baanan ogolaanaynin in lagu sameeyo oo intaa la yimaado ninkii intuu qoslo inuu future usoo raadsado wasaaradda waxbarashada. Taas mid dhacaysa ma aha. Yayna dhicin berri hablaha dhibka loo geystay inay laba oday isa saaraan, ay afka isa saaraan, oo berri aynu maqalno haa haa xaal baa la kala qaatay, ninkii guursaday hala dilo, diintaa ku xukuntay hala dilo, intii aan guursanina ciqaabta diinta Islaamka mudan tahay oo adag weliba hala mariyo. Haddii taa wax laga qaban waayo, mid yar iyo mid weyn toonna SSC safe laguma dareemi doono. Kayskan haddii maanta laga qaban waayo oo meel looga soo wada jeesan waayo, hadday tahay maamulka, hadday tahay laamihiisa ammaanka iyo cadaaladda, hadday tahay isimada, hadday tahay cuqaal, hadday tahay culimo, hadday tahay shicib, meel haddii looga soo wada jeesan waayo, ciqaabteeda la marin waayo, waxay noqonaysaa waddo furantay, waddo furantay ayay noqonaysaa. Idinku waxaa ka hadlaysaa inuu shahaado qaatee, wadankaanba lagu joogi dooninba nabadgelyo taa haddii lasii daayo. Shahaado inuu qaato iyo imtixaan ka qaato oo wasaaradda waxbarasho uu yimaadana, madaxa annaga hana laga toogto. Dee marka hore wax dhacaya ma aha. Naag iyo ninkii kasta ku riyoonayana kuma riyoonaysaan oo aanay dhici karin, meelay ka dhici kartaana ayna jirin, mana dhici karto. Wax dhacaya maaha. Taa isku dejiya horta. Wasaaradda inuu ka qaato uu imtixaan galo, taa horta ma dhacayso, ogaada. Yaan aqbalin Ehelkii gabdhahow, anagoo ehelkoodii wada ah, haddana ehelkooda gaarka ahow, berriyaana maqlin wixii la samayn jiraa la sameeyey, wixii la samayn jiro oo lagu hoogo Soomaali gabdhaheeda wada haysata, inay laba oday gabdhaha, odayaasha gabdhaha hoostooda laga faa'iido oo maalin walba khasaare ayna ciqaab la marinin, yayna dhicin. Hadday dhacdana ooba ayba la maqlana, waxay noqonaysaa inaan tani mid lagu kala aamusaya ma aha. Waa idin salaamayaa. Isku wada damiir baan nahay, isku wada dareen baan nahay. Wax dhacaya maaha. Ta wasaaradda waxbarashada, haddeer codkaygu markuu idin soo gaadho, ka gam'a inayna dhacaynin dayuus criminal ah oo inadeertiis waxaa u quudhay inuunan qaadanaynin mustaqbalka halkaa ka qaadanaynin. Laakiin saynu kayska u wada qaban lahayn falowgeedaan qabanno, taana ka gam'a. Waan idin wada salaamaya meel kastoo joogtaan. Salaamu calaykum.
Wadala soo daawatay. Kolley wax kastoo jira ama qof kastoo maskax leh ama caqli leh wuu fahmayaa halkaa wax ka dhacay. Laakiin laba midumaan leeyahay anigu, laba mid ayaan leeyahay. Horta habluhu hadday ku ammaan helayaan, inay ku ammaan helayaan garan maayabe, meesha ay 30 nin joogeen oo ay ninna maskaxdiisa kusoo dhici weyday hablaha ka qabo, hadda waa 30. Eeg, waa 30, nin walba uu 100, uu nin walba da'diisu aanay ka yareen 15, oo nin walba Ilaahay 100 ku buuxiyo, 100 nire uu yahay de nin boqollaa, halka laba kontona, 50 iyo 50, 100, hal nin bay u dhigmeen, halka 30 ninna ay doonayeen ku dab saaraan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War hadday qabiilkay doonaan kasoo jeedaan, Somaliland kasoo jeedaan, Soomaaliya kasoo jeedaan, Jabuuti ha kasoo jeedaan, adigu meesha doonaan kasoo jeedaan raggaasi, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa raggaa inta tiirka la taago dhammaantood nafta la dhaafiyo. Ninku haddii uu gabadh mar damco, berina gabadh kale mu damcaya. Waxa kufsigu u badanaya waa rag badan oo inta ay shaadhar soo xidhaan doonayaan inay isku qurxiyaan dumarka, hadhowna markay kufsadaan oo ay dhaqan xumadooda iyo waxa ay yihiin usoo bandhigaan. War xataa dadkiibaa la yaaban waxa ay samaynayaan dadkani. Bal dadkani la daa waxay ku hadlayaan.
Labada gabdhood oo ujeedaan waxaa la kala dhahaa Fihiima iyo Farax. Waxaad iga barateen kaftan iyo in, maxaan kuu sheegay, baraha bulshada aan ku kaftano oo aynu kusoo gudbino kaftan, laakiin caawa arrintan aan wadaa waa dhacdo ka xun oo xanuun kulul oo kiiskii Caasho ka xun. Waxaa Ceerigaabo kasoo guuray reer gaadhyahan Naalaye Axmed Cumar Cali ah. Ma raba qabiil inaan ka leexdo, dhinacna inaan uga leexdo ma rabo, oo arrintan qabiil bay soo gashay. Gabdhahaas reerkaas wuxuu Lascaanood uga soo guuray dagaalka Ceergaabo markuu ka dhacayay. Weerarkaas Lascaanood buu kasoo guuray, Ceergaabo kasoo guuray, Lascaanood buu soo degay. Gabdhihii waxay isbarteen wiil Mareexaan ah oo qayaad dhashay, Dhulbahanta dhalay. Habeen habeenada ka mid ah, in badan bay wada socdeen, habeen habeenada ka mid ah wuxuu sameeyey, wuxuu labadii garood buu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel ka baxsan banaanka magaalada oo xaafadda hadda cusub oo la sameynayay, dhowaan la sameynayay, labadii sano 3 sano u dambeysay la sameynayay, oo Dhuyo Lascaanood la dhaho geeyey. Ma raba inaan qabiil ka aamuso ama qabiil aan ka leexdo, ma rabo. Waxaan rabaa say tahay inaan uga hadla arrintaas, waana dhacdo fool xun. Kiiska Caaisha 19-kii aad ogeedeen dhacay, kiiskana ka xun kana fool xun. Dil dee dil waxba ma dhaamo. Qofka islaamka waa la dilaayo, waa laga tagaa, laakiin kan dil waxba ma dhaamo. Inay dhintaan baan u roobnayd labada gabdhood waxa maanta silacay ku jiraan.